Qabaa anigu kan waynu ku jabna, kan waynu ku jabnay. Waxaana laga hayay, waxaana Cigaal Shirada laga hayay col hortii jabay, col hortii jabay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa
In yar Salmaan soo qabo.
Waayo anoo dadka siinaya, war maanta Ilaahay baan idinku dhaariye, ninka maanta soo celinayow ee qabyaalada ugu dabaaldegayow, anigu waxaan horta idin leeyahay wile inaanad ku jirin manaad bislaanin. Ninka maanta kaa ninkaa soo celinaya, war maantaa jaanisku kuu furan yahay, war maantaa maantii doonaya ninkanaad isagaa fudud maante inaynu farteena waxaan kaga turno maanta, farteena ayaynu kaga turno. Intaas kusoo gabagabeynaya.
In yar Salmaan walaal, hadaba in yar anna laba eray ku dara walaal, in yar Salmaan.
War inantaa u daaye, inantaa u daaye.
Walay maqlaya.
War inantaa u daaye.
Dabka iga dhacay, laba erayo kaliya ku daraya, laba erayo kaliya ku daraya, anuu hadalka ma dheeranaye.
Caruurtaa u daa, ninkaa dabku ka dhacayo u daaya, ninkaa dabku ka dhacayo sida caadiga.
Inaad muud ka soo bax, inantaa baa u daysaan, inantaa baad u xirtaraantaan.
Anigii dabkii baa ka dhacay miya? Inaa dabka dhacay.
Intaa ku socodhe, intaa ku socodhe.
Muud ka bax, inanta u sarreyso, inaad muud ka soo bax.
Dheemanay, soo bax dheemanay.
Sida caadiga.
Dheemanay, muud ka soo bax. Dee muud ka soo bax, dheemanay.
Aad maa la isku xixigaa miyaa dee?
Dheeman waxay tiri hawl baan gacanta ku hayaa, xagga hoose inoogu soo qortay ninku qabata hadalka.
Waa niyow
War
waa layga horeeyaa dee mise waa ku socda?
Caawo dhan baa hadlaysana waan dhegeysanaa.
Dheemanay, markaad muudka ka soo baxdid.
Waxaa yidhi niyo horta niyo innaga waxay noo taliya niyo Soomaali oo dhan si innagana magarasa Somaliland ahaanba waxay noo taliya niyo dad madaxweyne qabyaali ah eeg shisheeye dabada u dhaqaaya. Markaa niyo ma wanaagsan niyo marka mid la eego, waayo waxayna reebay waa qabyaalad. Maxaa yidhi dee iyo shisheeye oo lasoo dhaweystiyo, gaalo lasoo dhaweystiyo, magaranaysaa islaamnimadii oo dee la ilaawo ayaa magaranaysaa dadka inaga reebtay. Siib ahaan waa cudur Soomaali oo dhan haya, inagoo ququudin xitaa inooma aha. Waayo iminka madaxweynaheenu waa qabyaali. Iminka dadkana waxay ammaanayaan Muuse Bixi, qaar baa ammaanaya. Waxaan leeyahay bahalkii baan leeyahay ninkan Ciro qaar baa ammaanaya. War Cirona ka daran wallaahi. Siyaasigeennu baan kuri siyaasa qabyaaladda isagaa soo dhiga marka hore. Maxaa idhi dee siyaasi kastoo aynu u codayna ama u ololayna siyaasa qabyaaladda soo dhiga, waana ahal qabyaaladdu naga soo gashay. Maanta labadaa nine Muuse Bixiyo Ciro no labadaa nine siyaasa qabyaaladda dhigayba weeye baan maanaya marka si loo eego. Maanta mid marka la eegaan UCID baan dooran lahaa. Ucudoo weli intuu laba oday isu keenay le doorta lama arag, laakiin
Waayo sababtu qabyaaladda Cirra ku koray iga sheekee.
Wuu keenay.
Dee ii sababee, ii sababee.
Waar Cirra waa qabyaali sitee ninka ka
Waan kuu sheegayaa.
Waar ma qaataa, ma qaataa?
Waan kuu sheegaya, waan kuu sheegayaa.
Ma qaataa aarka Sanaago?
Weli ucudoo le reerkayga u doorta ama Garxajisa u doorta lama arag. Maxaa idhi dee?
Waar ma qaataa?
Wiilka inaadan qofka caqliyadiisa ugu taageerayo fakarkiisa daayo wiilka.
Laakiin mid baa idiin sheegaya, Muuse Bixi iyo Ciro labada waa qabyaaliyiin, siyaasa qabyaaladday dhigaan. Maxaa idhi dee kuwaasna mar dambe labadooda midna mar dambe noo talin maayo. Markaa nin mid baan idiin sheegayaa, labadaa nin midna dooran mayno. Ta labaadayna haysataana waxa weeye dhulkeena imika dhul islaama weeye. In Etoobiyaan soo gala maaha, in dad Etoobiyaan lagu soo dhaweeye maaha, in gaalo kale lagu soo dhaweeye. Dhul islaama weeye dhulkeena. Imika waxaa laga difaacaa gaaladaa laga difaacaa dalkeena. Imika gacankeena Carabta waxaa laga difaacaya Yuhuud baa laga difaacaya oo Maraykan iyo ka difaacayaan iyo gaalo kale ka difaacaya. Marka dhulkeena siib ahaan dhulka Soomaaliya oo dhan weliba siib ahaan marka la eego waa dhul gaalo laga difaacayo weeye, waana dhul islaama. Dhul islaama in gaalo laga difaaca ma wanaagsana. Inuu gaalo iyo Etoobiyaan iyo Maraykan iyo iska saarna weeye. Maxaa idhi dee islaamkana uga hiilinayo iyo Falastiiniinta la garaacayo iyo gacmadeenna Carabta waxaan leeyahay joogaan Maraykanka iyo joogaan iyo kolba maraakiibta iyo keenayaan ay ka difaacayaan gaalada ka difaacayaan. Marka meeshan islaamnimo looga baahan yahay. Maxaa idhi dee islaamnimo waa la ilaaway, qabyaalad baa la isugu beeshutay. Marka taas sidii looga bixi lahaa ayaa maanta taagan.
Waa niyow Salaamaya dhammaantiin inta halka ku jirta.
Waar halkaasaan ka qaadanaya. Waar halkaasaan iska waar ka horreeya de.
Niyow horta marka hore
Qaarkii Sanaago horta meesha doorasho
siyaasadda Somaliland niyow sida caadiga niyow iminka waxaad moodaa inay iskugu soo biyo shubatay meel wanaagsan.
Inantaa sare waxaan leedahay hablaha hablaha meesha ku jiran aanu ixtiraamno. Inantaa u daaya, inanta u sarreysa u daaya, inanta u sarreysa u daaya.
Inaad inanta ixtiraama, muud gala.
Inanta u sarreysa waa tee dee shaqay haysaa inaad argacaliyo waa tii lalahaa.
Ma hayso, waa taa muudkii ka soo baxda inaad irtay hadal.
Dheemaray.
Anaa ka soo baxay de, maxaa ku yeelay aniga in badan ku jiray waa la iga qaatay iminka
Inaad war waan idin salaamaya horta
Ee adigu huwan
weli
dhammaantiin. Malay maqlaa?
baa tahay.
Dee muud ka gala, muud ka gala.
Malay maqlaa? Cabaar baan idin dhegeysanaya inaadeere. Malay maqlaa?
Waa ku maqlaynaa, ku soco.
Haa, inaad horta waan idin salaamaya dhammaantiinba. Hawl baan gacanta ku hayaa, kolley shaqaan ku jiraa, hadal badan kama gaadhsiinayo. Iyo horta waxa weeyaan dad badan baan maqlayo le madaxweyne Biixi hadduu soo noqdo dalku wuu rogmanayaa, dagaal baa la gelayaa, waqti horaa lagu noqonayaa. Waka warnay horta ninkanu waxa weeyaan in adeer horta shacabka wax doorta. Shacabku hadday soo celiyaan oy dantooda ka dhex arkaan, horta choiceka ayaga iskale. Anu waxaan ka mid ahay dadkii maanta madaxweyne Biixi soo dhaweynayay, ilaa saa soo dhaweyntiisi baan u taagnaa. In adeer anugu ninkaas waxa weeyaan qofka biniaadanka horta waxna uu khaldaa, waxna uu saxa, ma fahanteen? Marka in adeer waxaan idin leeyahay ninkaa hadduu soo noqonayo, hadduu maqnaanayaba, horta shacabkay gacantiisa ku jirtaa. Taas oo waxa weeyaan shacabka wax doorta. Anugu reerka maxaa la yidhahaa kursiga maanta doonaynayo anu reer ahaan uma diidani. Oo waxa weeyaan qofku dee maanta hadduu walaal walaal wax ka sameeran.
Waa dhiyow inanta hawl bay haysaa inaad sida caadiga aarka sanaagowe.
May dee dhegeystaniyo dee dhegeystaniyo hadalka yaanu idin dhex gelin.
Sug dee daa soo kufisay waa.
Ay dhegeysta dee hadalkay waan ka baxayaa be. Anigu maxay ahayd dee niyo ninka anu reer ahaan uma diidani, laakiin niyo anu Cabdiraxmaan Ciro waan diidani absolutely. Dadkana waxaan leeyahay niyo yaanay u codaynin.
Xuska.
Anu ninkaa waan soo horjeedaa.
Waayahay.
Cabdiraxmaan Ciro ninka la idhaahdo anugu waan ka soo horjeedaa.
Maxaad ku diidatay? Maxaad ku diidatay?
Wax warniyo naga gal.
Yow gabadha muud ka gal, ma ikhtiyaarkeedaad leedahay?
Anaa kuu sheegaya inaad mudka galda waxa ku diidanahay. Niyo anigu ninkaa waan diidanay, nin muwaadinina uma aqaanin, nin dalkayda dadka jecelna uma aqaanin, nin Somaliland baan uma aqaaniba ninkaas inuu yahay. Waxaan u arkaa haddii wadanka loo doortana Somaliland in la waayayo, taasna anuu aaminsanahay. Anu waxa weeyaan niyo Muuse Bixi maanta haddii laga tegayo oo la leeyahay ninkaasu dalku wax yeelay, nin Faysal Cali Waraabe la doorto. Anu waxaan leeyahay ninkaa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro aad baan uga soo horjeedaa. Somalilandna ma aaminsana asaga iyo xusbigaa Wadani doona. Waxaanan aaminsanahay maanta haddii la doorto 90% Somaliland waa la waayayaa. Taasina waa xaqiiqa, qof kastoo indheergaradina niyo wuu garanayaa, waanu fahmi karayaa. Marka waxa weeyaan niyow ninaan Somaliland garanaynba dee qiimaha loo soo maray iyo waxyaabihii maxaa la yidhahay loo soo dagaalamay oo aan weligii xabad xataa soo ridin, maanta in la yidhaahdo si yaroo fudud baa kursiga lagu saaraya, weliba iyadoo dembiye loo haysto, ciidankii qaranka buurta lagu laayo, madaxa la iskaga taagtaagayo, kuwa uu sabab u ahaa. Niyo anu waxaan leeyahay ninkaa lala xisaabtamo, laakiin yaan la dooranin. Aad baan uga soo horjeedaa, 100% waa ka soo horjeedaa, waana salaamantihi.
Waniyow horta marka hore waan islaamaya dhammaantiin asxaabay.
Anaa ku soconaya waarniyow, anaa ku soconaya arka Sanaagow, anaa ku soconaya,
Yow horta marka hore dee xusbigan Wadaniye iyo xusbigan Kulmiye.
anaa ku soconaya.
Horta eeg, in yar baan oranaya, in yar baan oranaya, in yar baan oranaya inaad eer intaa muud ga gal. Waxaan ninkan dalka lixle in adeerkiiba eeg dhegeysta.
Waa kuwa dee haaya dee adeer gacal iyo saacad baan hablaha ixtiraamayay, maxaad ahayd?
Waayo, ku soco, ku soco.
Reer Wadani unbaa ka hadlaya meesha ya.
Waa idinka baxayba, ku socdaniyo ana hawl baan hayaaba, shaqaan ku jiraa.
Waa taa lagu soo wax ka hadl.
Haddii halgan laga hadlayo, haddii halgan la kala sheeganayo, halgan haddii la kala sheego, mid baan idinku celinaya, haddii halgan la kala sheeganayo, in adeerkii Lixle waa nin Muuse Cabdalle ah, ninku weliba Habar Yoonis isma sii saarna, waa nin Muuse Cabdalle ah oo in adeerkii Lixle halgankuu dhigay ama jeelalkuu jabsaday ama taariikhda meeshuu kala sii sun karaa. Marka in adeerkiina xabaal yaalla maantana la yidhi kursiga ma geydid, anigu dhibaato weyn baanu arka, dhibaato weyn baanu arkaa oo ligdi ah baanu arka. Waa kaa jeelka Madheeru.
Ma odhan dee ma geydid ee ku darso.
Arka Sanaagow, arka Sanaagow, arka Sanaagow, de adigu hogaamiyaa tahaye, qolka noo hogaamiyo, annagaa dadkan jawaabtooda siinayno da.
War maya,
Dee balse iminkaad soo gashay war
Waayo ninankaa
Somaliland
Jamaal
Kulmiya hadlay, ninankaa Kulmiya hadlay.
ayaa Somaliland caana kaga jira horta.
Dee dad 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 imanka halkan waxaa ka waar waar muur gala,
Iminkaad soo gashay walaal, war bal Jamaal oo hadal dee kulmiye adiguna ina
Inaadeer dadkiiba inaadeer meeshan dee hadalba laysma ogolaan malaynayaaye.
muur gala, muur gala dee muur gala, hadalka naga suga.
Waar saacad baan taaganay, laba saac ka badane, bal hadal.
Adigu waad hadashay, hadalka naga suga. Ilaa adigu waad hadashaybe, adigu waad hadashaybe, hadalka naga suga.
Maya, inanka Kulmiya hadlaya, Kulmiya hadlaya, Kulmiyaanu siinayna, maya, Kulmiyaanu ku ixtiraamaynaa markaa.
Waa niyow inaadeer sida caadiga horta waxaan idin leeyahay
Inan kaale heer
Waar hadalka
horta respect please.
Kulmiyaan ka doonay, heer Wadani baa meesha ka dooday. Eeg, inan kaale baanu siinaynaa, ha dooday, daaye, daaye, ha dooday.
Horta reer Wadaniyow dee weli laydinkuma socon inaadeer sida caadiga dhaliilana lama sheegin. Niyow sida caadiga horta Somaliland inagu dee taageerayaashii shacabka ahayd baynu nahay.
meesha dee meesha ma meeg baa lagu qaadanaya qolkaaga, ma meeg baa lagu qaadanaya? Ninkana meeg buu qaadanaya.
Waa ni anu maag ma qaadanaye, anuu muwaadin baan ahay,
Soo gashay maanta leel baan
Daa
ma garat?
dhegeysanay, iska yar dhegeysanay adeer, xagee u kacsan tahay?
wiilka eeg, ha abiyuusin Cali wiilka daa.
Suusaanay muud ka gal, ninkaa hala dhegaysto warkiisa ee
Waniyow, inaadeer wuxuu yidhi mar haddii garnayl dhaco galowgu way isu yeedhaa. Marka inaadeer weli maba hadlinba, wax iga soo bixi doona allaa oge, dee aad ha u degdegina. Waa dhiyow, horta marka hore saddex xusbi qaran baa meesha ku tartamaya. Mid waa odayga Muuse ee iminka hadeer tole aad moodid inuu daalan yahay, dee 70% daalanna. Midna inaadeer waa Ciro siidhisito oo aan Soomaaliya hadal keliya ku odhanayn, ma garat? Midna waa Faysaloo janna gala ahoo mujaahid mujaahid dhalay ahoo markuu hadlaba waxaynu ku faraxna uu ku hadlaya. Waa saddexdaa nin, saddexdaa nin ee loo kala ololeynaya, ma garat? Nin odaygii Faysal isaga sidaa daraaddeed siyaasadiisii xusbiyeed buuna aada u ballaadhin. Isaga shacabku waa weliba reer bari haddaanu nahay waa taageersanna, laakiin in adeer gacal iyo annagu Muusena dee waad aragtay xaaladiis iyo dalka halkuu ka riday. Cirana in adeer halkaasay ka muuqataayo, inagoo aanaan meeshiiba saarin kursigiiba ayuuna hadal keliya ku odhanayn isagoo mucaarada nimankaa Soomaaliya ee xifaaltanka ugu weyn uu inaga dhexeeyo. Marka heer wadani hadlaanna hadalaynu ku naxna unbay ku hadlaane, hadalaanu ku faraxno kuma.